Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Direysi, ayaa kormeer uu ku soo maray xarumaha caafimaad ee gobolka Hawd. Warbixin kooban oo ku aadan kormeerkiisa ku siiyey TV-ga caalamiga Horn Cable TV xafiiskiisa. Waxaanu ka warramay xaaladda abaareed, sababaha caafimaad darro ee ay keentay ee ka jirta deegaanka.
Bishii saddexaad aan kormeer ugu soo baxnay ee deegaamada Baligubadle ee hoos yimaada gobolka Hawd. Waxaanu ka bilownay tourka safarka, waxaanu ka bilownay degmada lafteeda. Waxaanu u kuurgaraynay xaaladda guud ee caafimaad iyo ta sanitationka ee caafimaadka dadka abaaruhu iminka ay hayaan. Labadaa xaaladoodba waxa weeye ayaanu u kuurgaraynay. Xaaladda caafimaad ee guud ahaan way wanaagsantahay, laakiin xaaladda sanitationka dadka miyiga degan ee ka caba baraagahan iminka gabaabsiga ayaa waxaa xaaladoodu ay ku sugan tahay halis bay ku sugan tahay haddaan si deg dega aan sanitation lagu helin dadka ka caba baraagaha gabaabsiga iminka ah. Taasi waxay sababtay laba goor oo hore, waxay sababtay dhimashay ku sababtay deegaanka la yidhaahdo Gumar oo ay ku dhinteen saddex caruura, una dhinteen shuban biyood u dhinteen. Waxaa laga yaabaa in imika ay haddii xaaladda abaarta aan Ilaahay inaga soo gaadhin oo aan si deg dega Ilaahay raxmaadkiisa inoo siin, in xaaladan shuban iyo tan aan ka hadlayo ee sanitation xumadu ay sii siyaado. Waxaa imika jira dhulka xoolo fara badan ayaa dhintay oo ku baktiyey gacmada iyo goobaha ay ka dhow yihiin biyomareennadu. Waxaas waxay keenayeen marka roobku yimaado inay ku shubaan baraagihii dadku ay ka cabayeen, dabeedna halkaa caafimaad darro hore ay ka dilaacdo. In abaarta ka jirta gobolkan Hawd ay tahay mid sii xoogeysanaysa, si deg degna ay dadka iyo dunyaduba emergency ugu baahayiin in loo soo gurmado. Deeqda Ilaahay baa bixiyey, laakiin waxa weeye intii bini aadam qaban lahaa weli way ka maqantahay gobolka Hawd. Taa waxaanu u diraynaa dhammaan hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland intaba u dirayna, waa gaadhsiinaynaa. Ta caafimaadee guud, waashmaanka isoo hor fadhiya halkan fadhiya iyo inanka ambulance-ka wadaa midna payrollka kuma jiro. Waxa weeye midna 5 sannadood baa payrollkiisu maqan yahay, midna 11 sannadood buu bilaa mushaar yahay.
Cabdiraxmaan Samriye ee TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.